Cabdulqaadir Jiilaani waxaa ka mid ahayd wafaa, wuxuu ahaa mid balanta oofiya. Waxaa la yidhi maalin baa nin dhibay asagoo dersi ku jiro. Dersiga uu ku jiro maalin walba markuu dersigii sheekh ka soo baxo wuu ceynaya, wuxuu leeyahay: "Balaayo ku aragtay, saanaa tahay, cilmi ma haysid, meesha dadka adaa ku adoonsaday, waxaa haysid ma lahan." Sheekh Cabdiqaadir maalin walba ninka ceydiisa wuu dhagaysan jiray, wuu soo raacaa cilmiga markuu ka soo baxo ilaa masaajidka ilaa gurigiisa uu gagalaayo. Sheikha sidaasuu u daba taagnaadaa, siduu u daba taagnaa oo maalin walba sidii uu u sameynayo, oo maalinta ugu dambeysay sheekha soo baxay wuu ceynayay. Marka sheekha gurigiisa la soo gaaray. Sheekha si oo ninkaas qalbigiisa ugu ilaaliyo ceynayo darteed oo u istaagay. Markaasuu yidhi: "Ma dhammaysata gurigeyga inaan galaa rabaa maanta." Ma dulqaadkaas ma samayn karnaa cilmigaas? Diinta marka keliya ma ahan barasho ee ku camalfalkana waa lagaa rabaa. Markuu wadaadka uu dhammaysta caadi, wuxuu yidhi: "Haye, maxaa kuu dhiman oo idhihi lahayd?" Markaasuu yidhi: "Wax ii dhiman oo aan ku dhaho kale ma jiraane, nihow, wax aa meesha ku haysid ma lehe, dadka ha qaldin." Markaasuu yidhi: "Beri dersiga adaa akhrinayo, waa kaaga kacaya, noo akhri, wax aragtidna idhaha, anaa raalli ka eh, cafisaa weli iga sii tahay, xataa waxba kuma haysto." Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaan markii sidaas uu ku takhasus, micnaha Ilaahay camalfalkiisa waafajiyey, waxaa dhacday hadda sooma dhahno maalin walba ashcaartan aan ku gabyeen oon leenahay: "Najowta bicilmika yaa Sheekh Cabdulqaadir najina, bifadlika yaa Sheekh Cabdulqaadir najina." Waxaa isdhaafsaday Ibliis lacnatullaahi caleyk iyo Sheekh Cabdulqaadir aa isdhaafsaday. Waxay isku dhaafsadeen sheekha marka maqaamaadka Ilaahay subxaana wa tacaala darajaadka uu bixinayo way kala sasareeyaan, martabooyinay kala leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay: "In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu." Sheekh Cabdulqaadir markuu toosnaantaas qaatay ee Ilaahay uu ku toosiyey cilmiga iyo camalfalkiisa, Ilaahay muxuu yidhi? "Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa taqaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna." Ilaahay sooma ballan qaadin taa? Markuu Sheekh Cabdulqaadir Ilaahay waafajiyey baa waxaa dhacday markii maqaamaadka owraadi uu akhrinayay oo wardiyada oo maqaamaadka sare tegay, Sheekh Cabdiqaadir maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: "Ilaahayo, maanta waxaan nadrayaa inaad adiga wax bixiso, saa darteed waxbixinta adiga aad bixinayso yaa waxaan doonayaa inaa adiga maanta inaan soomaan rabaa, soonkaas afurkiisa cid kale uma doonanayo, adigaan kaa rabaa Rabbiyow, ama isiin lahayd ama iska dayn lahayd, maanta adigaan kuu fadhiya." Gurigiisuu iska tegay sheekh. Gurigu markuu tagay asagoo sooman, maalintii koowaad waaye, wuu soomay sheekha. Markuu soomay, afurka waqtigiisa markii la gaaray, cidna muusan u sheegin inuu sooman yahay, ciduu yiri afur ii keenna ma lahan, asagana inuu afurkiisa diyaarsaday muusan sameynin. Afurka asagoo diyaarsanin uu sheikha guriga meeshii uu micnaha uu ku afurayu tagay. Markuu tagay baa waxaa loo keenay xeerad dahaba, waxaa loogu keenay sheekha, maxaa la dhahaa, ayu nuuc wixii raashin oo dacaam oo micnaha qof bini aadan oo cunaa oo fawaakih oo nooc kasta ah. Sheekha markuu arkay wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Kan afurka Ilaahay iigu talagala kan maahan," oo dha wuu ka tegey. Biyuu cabay. Haddana maalintii labaaduu sidii ku soomay. Maalintii labaad markuu soomay sheekha, waxaa u yimi, waxaa loo keenay haddana shalay biyuu ku afuray, fawaakihdii iyo wixii quruxda badnaa iyo mamacaankii iyo wixii dhan wuu ka tegey. Muxuu uga tegey? Xeero dahabay ku jireen darteeda uga tegey. Maanta annaga haddaa ahaan lahayn maxaan samayn lahayn? Alla Ilaahay i jeclaa, xeero dahab waxba iigu keenay, wax kale inuu dhaafsiiyaan dhihi lahayn, waa kala dafi lahayn, soomaan haa asaa raashinka inaad ka daadisaa xeerada hore u qaadan lahayd. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani meeshuu ka gaaray Ilaahay taqwadiisa iyo ku camalfalkeeda, wuxuu yidhi cilmiga hadduu qofa cilmi lahayn iska Ilaahay iska caabudo oo iska wardiyo hadduu ahaan lahaa, Sheekh Cabdulqaadir xeeradaas luu qaadan lahaa, wuxuu leeyahay Ilaahay inuu jecel yahay dhihi lahaa. Annaga maanta qofka la imtixaano waxaa u naqaanaa qof Ilaahay neceb yahay, laakiin ayaga imtixaanka Ilaahay ka baryi jireen. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu sameeyey maalintii labaad uu soomay. Markuu soomay baa waxaa loo keenay haddana shaah waarikow ah. Waarikow waxaa la shaah sokorta aan lahayn oo meel dheer ah oo sokor magaceeda iska ah. Bes shaahi sokor la-aanta ahaa iyo canjeero qalashay baa loo keenay sheekha. Canjeeradii iyo shaahiyuu cabay. Markaasaa Ibliis laciinullah aa u imaaday. Markaasuu yidhi: "Sheekh Cabdulqaadirow, lo uu cilmiga ahaan lahayn Wuxuu yidhi waa ku baadiyeen lahaay, martabadii ugu dambayso Ilaahay uu kugu imtixaano yaa ku jirtay, tan inaan ku dhaafiyaa rabay, uu yidhi. Markaas meeshaasay ka timaada abyaadaas, najowta bicilmika yaa Sheekh Cabdulqaadir ninkiina la leeyahay.